Caawa waxaa markii ugu horreysay taariikhda la adeegsaday gantaalka baalistiga ah nooca loo yaqaano Sijiil, waxaana markii ugu horreysay isticmaashay oo riday dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Gantaalkaasi ayaa lagu riday dhinaca Israel. Maxaa laga yaqaanaa gantaalkan? Ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay in albaabada naarta ay u furayaan nidaamkaasi ay dagaalka adag kula jiraan, sida ay ku dhawaaqeen. Gantaalkan waxa uu yahay, taariikhda goorta la sameeyey, inta nooca uu ka kooban yahay iyo awoodda uu leeyahay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Caawa adduunka waxa uu ka sheekeynayaa markii ugu horreysay ayaa la isticmaalay gantaalka loo yaqaano Sijiil. Waa gantaal nooca ridada dhaxa ah oo ay farsamaysay dowladda Iiraan, kaasi oo ka mid ah gantaalaha sida weyn sirdoonnada adduunka indhaha ugu hayeen. In muddaa Ayatullah Cali Khamenei ku baaqayay in haddii dagaalka uu sii socdo ay suuragal tahay in noocyada kala duwan ee gantaalka la yidhaahdo Sijiil ay isticmaalayaan. Caawa ayay ku dhawaaqeen militariga Ilaalada Kacaanka Iiraan in albaabadii naarta ay furayaan. Kadibna waxa ay wax yar kadib sheegeen in ay tuureen gantaalka loo yaqaano Sijiil. Haddaba gantaalkaasi maxaa laga yaqaanaa? Gantaalkan ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay nooca ridada dhexe oo ka mid ah gantaalaha balastiga ah. Afar jeer ayuu ka horeeyaa guuxiisa marka la fiiriyo sida loo farsameeyey iyo sida naqshadiisu ay cajiibka u tahay. Gantaalkan ayaa lagu dhisay gudaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxaana la isticmaalay markii ugu horeysay caawa oo ay taariikhdu noqonayso 18-ka Juun sanadka 2025-ka, sida ay ku waramayaanba warbaahinta adduunka ee taxliilinaya halka dagaalka uu marayo. Dhirarkiisa ayaa lagu tilmaamayaa gantaalkan, ama waxaa markii ugu horreysay la isticmaalay baa la yidhaha caawa. Dhirarkiisa ayaa lagu qiyaasayaa 17 ilaa iyo 18 mitir. Waad dareemi kartaa halka uu la eg yahay. Miisaankiisa ayaa la leeyahay in ka badan 13, 23 tan ayuu gaarayaa. Wararku waxay tilmaamayaan masaafada uu jari karo gantaalkan inay yihiin 2000 ilaa iyo 2500 oo kilomitr, sida gantaalka caawa la isticmaalay ee lagu riday Israel u diiwaanka shan. Xawaarihiisa waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mid aada u sarreeya oo afar jeer ka sarreeya baa la yidhi ama ka horeeya guuxiisa, taasi oo ay ku adkaanayso dhinacyada doonaya inay ka hortagaan oo ay qabtaan in uu dabamari karo. Nidaamka hagidda loo isticmaalo ayaa la sheegay inuu yahay system lagu tilmaamay in la yidhaahdo GIZ, waana nidaam ku shaqeeya baa la yidhi xisaabinta meelaha iyada oo aan la helin baa la yidhi xiriirka dibadda ah ee GPS-ka oo kale. Gantaalkan xisaab ayay injineerada dhinaca farsamada ee hagaya ay isticmaalayaan iyagoo aan u baahnayn GPS, taasi oo qasbaysa in gantaalkan uu ka halis badan yahay gantaalkii la isticmaalay maanta ee Fatax loo yaqaanay. Waxyaabaha isla gantaalka u diiwaan gashan ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan fiiriyo. Waxaa la leeyahay waxa uu gantaalkan abbaari karayaa isagoo weliba ka dhuumanaya raadeerada casriga ah iyo gantaalaha kale ee lagu soo rido ee nidaamyada difaacu ay soo ganaan, in uu aado baa la yidhi meeshii loogu talagalay isagoo aan leexleexad lahayn. 100 ilaa iyo 500 oo mitir ayaa suuragal ah in mar keliya gantaalka uu goosto. Waxaa la leeyahay madaxyada uu wato ayaa waxay yihiin kuwa halis ah oo dhul ballaaran jajabin kara. Marka la fiiriyo gantaalkan, culayskiisa waxa uu gaarayaa 500 ilaa iyo 1000 kilogram. Waa 500 ilaa iyo 1000 kilogram ayuu gantaalkan cufkiisa iyo culayskiisa uu gaarsiisan yahay. Maanta gantaalkii lala yaabanaa ee Fatax 1 la dhahayay ayaa waxa uu gaaraya 460 kilogram. Marka kan aada uga ballaaran yahay, waaba kusoo labalaabmaya ama waaba kasii sarreeyaaba culayska gantaalkan markii kii hore ee maanta laga qaylinaya loo bandhigo. Haddaba saddex nooc oo kala duwan ayuu gantaalkan Sijiil leeyahay. Nooca koowaad ee Sijiil 1 loo yaqaano waxaa la sameeyey sanadkii 2008-dii.
Xilligaasi oo markii ugu horreysay magaca gantaalkan la maqlay caawa la isticmaalo. Sijiil 2 waxaa isna la sameeye baa layidhi sanadkii 2009-kii, halka nooca casri ah oo qarsoon uu weli jiro, taasi oo la leeyahay nidaamyada difaaca hawada ayaaba ka walaacsan markaa haddii xaaladiisu ay sii socoto. Gantaalkan ayaa haddaba caawa la isticmaalay. Israel waxay leedahay waan qabanay oo waan ka hortagnay inay arrintaas la sameeyo. Khubarada arrintan ka faalloonaysa ee daba socota, islamarkaana telefishinada joogta, waxay leeyihiin gantaalkan in la isticmaalo ayaa muujinaya in dowladda Iiraan ay ficil af ah uga jawaabtay eedihii iyo weliba goodintii maanta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo la leeyahay si kasta oo aad noogu goodiso innaga tallaabo aan wax ku qaadno oo deg dega ayaan samayn karnaa. Marka Sijiil saasaa loo isticmaalay. Ayatullah Cali Khamenei, haddii aan si kale kugu dhigo, waxa uu leeyahay faruuryaha kama hadlee, fartan ka cayaara. Marka gantaalka sidaas ayuu u tuura ayay khubaradu caawa tilmaamayaan. Gantaalkaas haddii aan halkaasi ku dhaafo, nimankii ahaa Israa'iil waayadii ugu dambeysay waxaa dhibaato badan ku haya gantaalaha lagu tuurayo oo ay dhinacan nidaamka ama dowladda Islaamiga ee Iiraan ka imaanaya. Gantaal kasta oo lasoo tuuro qarash ayuu ku fadhiyaa, in la qabtana qarash ayuu ku fadhiyaa, haddii bartilmaameed uu ku dhacana qarash ayaa burburaya. Marka dagaalka dhimashada waxaa ka horeeya dhiigbaxa dhaqaale ee dhacaya. Israa'iil nidaamyo kala duwan ayay isticmaalaysaa oo ay doonaysaa inay uga hortagto gantaalaha kusoo dhacaya. Mid kastana waxaa ku baxaya qarash haddii aan caawa maqasho aada isleedahay runtii wax la qiyaasi kara maaha. Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo qubada birta ah ama Iron Dome waxaa la yidhaahdo ama alquba alxadiidiya ama alquba alxadiidiya oo kale. Waxa ay qabataa waa nidaam difaac oo ay Israel isticmaasho. Waxa uu qabtaa gantaalada ridada gaaban ee lagu soo tuuro ayuu qabtaa. Halkii gantaal uu qabto ee lagu soo tuuro ee uu qabto ee uu ka hortago nidaamkaasi, waxaa lagu bixinayaa qarash gaaraya ama ku baxa qiimo iyo qarash ku fadhiya $30,000. Waa lacag aada u badan. Tan iyo 2013-kii bisha Juun 2025-ka, waa xilliga Israel ay dagaalka qaaday oo ay dagaalkan ku dhawaaqeen, waxa uu qabtay gantaalo aada u fara badan nidaamkaasi, waxaana gantaalaha uu qabtay qarashka loo isticmaalay oo Israel ka baxay ay gaarayaan 287 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa keliya isticmaalka hal system oo la yidhaahdo Iron Dome. Systemka kale ee loo yaqaano Miqlaac Daa-uud oo kale waxa uu qabtaa gantaalaha ridada dhexe iyo diyaaradaha droniska. Tusaale oo kale, qiimaha halka gantaal ama halka diyaarad uu burburiyo waxaa ku kacaya lacag gaaraysa 700,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waad dareemaysaa marka qiimaha halkaasi ku baxaya. Nidaamka loo yaqaano Alsaham ama manduumatulsaham, nidaamkan la yidhaahdo, waxa uu ka hortagaa gantaalaha balastiga ah ee xawaaraheeda aada u dheereeyo. Haddii ay noqon lahayd ka caawa la isticmaalay la yidhahdo Sijiil iyo kan la yidhaahdo Fatx iyo kan la yidhaahdo Khaybarba, qiimaha lagu burburiyo halka gantaal, gantaalka caawa ay Israel tiri waa qabanay, halka qiimo ee ku baxaya waa 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Iiraan oo kale waxaa la leeyahay Iiraan waxay sheegtay in weeraradii 11aad ee dagaalka oo dhacay oo keliya maanta ay u adeegsatay gantaalo supersoniga iyo gantaalo hypersoniga labadaba, taasi oo keliya maanta leeyahay Israel wax ka badan boqolaal milyan ayaa ku baxay gantaalahaas inay qabato. Haddii ay dhaafeenna waa wax kale. Iiraan waxa ay ku dhawaaqaysaa in ay sii wadayso oo gacan bir ah ay kula dhaqmayso Israel marka la fiiriyo xaaladihii ugu dambeeyay.